رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها أنها أعتقت وليدة ولم تستأذن النبي صلى الله عليه وسلم، فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت: أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ قال: أو فعلت؟ قالت: نعم. قال: أما إنك لو أعطيتيها أخوالك كان أعظم لأجرك. متفق عليه. Weli waxaan gudaha ugu soo jirnaa baabkii looga hadlayay biri alwaalidayni wa silati alarxaam, waalidiinto baari loo noqdo, qaraawadana la xiriiriyo. Wa can ummi lmu'miniin ayaa laga wariyey xadiiska kani, gabadha mu'miniinta hooye u ah, magaceedii waa Maymuunata binti Alxaarithi radia allahu canha, min aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay Maymuuna. Annahaa Maymuuna actaqad waxay xoraysay waliidatan jaariyad, gabar addoona iyadu ay lahayd, gabar addoona iyadu ay lahayd bay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiguna kama ayan idin weydiisanin, idinma weydiisan, iska xoraysay. Laakiin nidaamku wuxuu ahaa inay idin weydiisato, inkastoo nabigu taa uu ka cafiyey. Idinma ayan weydiisanin, addoonteedii bay xoraysay. Falamaa kaana yowmuha aladii yaduuru calayha fiihi, falamaa kaana markuu ahaa yowmuhaa maalinteedii, alladii maalintaasoo yaduuru calayha fiihi uu kolkeedii ahaa, ilan sagaal xaas buu nabigeeni markaa uu lahaa uu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam, maalinta kolkeedii uu ahaa markuu u yimid bay qaalad tiri Maymuuna: ashacarta yaa rasuula Allah, rasuul allow, ma dareemtay annii actaqtu waliidatii, addoontaydi inaan xoreeyey ma dareentay oo ma dareensan tahay addoontaydi inaan xoreeyey? Qaala nebigu wuxuu ku yidhi: awa facalti, miyaad yeeshay oo sidaa ma yeeshay oo addoontaadii ma xoraysay? Qaalad waxay tiri: nacam, haa, addoontaydii baan xoreeyey. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amaa inaki, ama adiga, Maymuuna weya uu la hadlayaa, low actaytiiha, haddaad siin laheed, low actaytiiha, haddaad siin laheed, akhawaalaki, abtiyaalkaagii, kaana acdama liajrika, kaaba ajirkaagii u weynaan badnaa. Addoonta inuu xoreeyo kama umaba diidinba, laakiin wuxuu toosinayaa meesha ajirka ku badnaan lahaa. Reer abtiyaalkaagoo dhiban ee khaadimiin u baahan, adeeg u baahan in loo adeego, haddaad iyaga siin laheyd baa ajirka kuu badnaan lahaa buu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Baabka aan ku jirnana muxuu ka hadlaya? Silatu raxim weeyaan, qaraabadoo la xiriiriyo. Ibda' binafsika uma biman ta'uul, dadkaasay kuu kala xigaan.
Waanu soo maray qaraabayaanu wax siinaa, aabbay hooyo baad siinaysaa. Uma adnaaka wa adnaaka, dadku siday kuu kala hooseeyaan, adeeradaadii, abtiyaalkaaga, eedooyinka, hawaryaryaal, sida weeyaa. Marka ilaa qaraabo fog baa la gaarsiiyaa. Wuxuu suubanuun ku yidhi haddaad reer abtiyaalkaagii haddaad siin lahayd ayaa ajirka kuu weynaan lahaa. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu canha, radia allaahu canhuma, iyaday aabaheedii baa Allah ka raali noqday. Asmaa binti Abi Bakar, Caaisha walaasheeda weeyaan. Subayr ibn Alcawaam 10-ka janno loogu bishaaray iyagoo nool nool ayaa markaa qabay. Zubayrna uu kuwa ka mid ahaa. Suubanaha eedadiisii baana dhashay oo Zubayr. Asmaa waxay tiri: qadimat calaya ummii, hooyadaydii baa ii timid, wahiya mushrika, iyadoo gaala. Hooyadaydii baa ii timid iyadoo gaala. Fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, zamanka nabiga mucaahadada aan la gallay mushrikiintu, zaman baa jirayo mucaahado ballan lala galay ee xabad joojini ay jirtay, dagaalka inuu joogsado, waana sanadkii Xudaybiya heshiiskii laga qaatay. Xudaybiya caama 6 min alhijra, sanadkii lixaad hijrada nabiga marka laga bilaabo, 1400 nin oo saxaabi baa nabiga la socotay inay Maka tagaan oo ay cumraystaan. Wata gaaladay u diideen oo gali maysiin. Xudaybiya Maka dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa. Heshiiskii maalinta halkaa lagu galay wayo inaan la dagaalamin, nabiga asxaabtiisa haddar iska noqdaan, sanadka xiga ay yimaadaan, ay markay cumraystaan. Waqtigaa baynaheed oo heshiis la kala qortay inaan la dagaalamin. Gaaladuna sida ay gaalnimadooda ku joogaan, muslimiintuna sida waqtigaa bay ahayd. Hooyadaydiibaa ii timid bay Asmaa tiri, waya raaqiba, iyadoo waxdoona, hooyo waxdoona, u baahan in wax la siiyo, kaalmo u baahan ayaa ii timid, laakiin iyadoo gaala. Afa asilu ummii, hooyadaydii wahiya mushrika fii cahdi rasuulillaahi sal alla ly salam. Fastaftaytu rasuula Allaahi bay tiri, rasuulka Alle ayaan su'aal weydiiyeyoo qultu, waxaan rasuulka Alle ku yidhi: qadimat calaya ummii, hooyadaydii ayaa ii timid, waya raaqiba, iyadoo waxdoona, afa asilu ummii, hooyadaydii ma xidhiiriyaa, waana gaale? Rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: nacam, haa, silii ummaki, hooyadaadii xiriiri. Sababto iyadu waxay isu qabatay in waalidiintu baari loo noqdo waa diin, in gaalada la gooyana waa diin. Labada xaq markay soo hor yimaadaan keebaa la qaadan? Aayado Qur-aan weeye gaalo inaan la xiriirin. Aayado Qur-aan oo badan bay ka hadleen. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, laa tattakhidu aladiina ittakhaduu diinakum huzwa walaciban min aladiina uutuu lkitaaba oo walkufaar awliyaa. Aayado badan baa sidaa loogu hadlayo. Iyadoo taa fahamsan gaalayaan la xiriirin, waalidkuna la xiriiriyo, labadaa bay markaa isu qabatayoo keebay qaadan lahayd marka? Oo gaalnimo miyay u goysaa walo waalid baa Allah ka dhigay, mise iyagu darajo gaar bay leeyihin xitaa iyagoo gaalaha? Sidaabay markay shakisay bay nabiga weydiisay. Waxay may, hooyadaadii xiriiri baa layidhi, hooyadaadii xiriiriyo. Aayadduna sidaabay tilmaamtay oo adduunyada waxaad kula dhaqantaa si macruufa, aayadday ku jirtay suurata Luqmaan, si macruufa kula dhaqan weeyaan. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, laakin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Xitaa gaaladaa la diiday in la xiriiriyo, wax loo taro, waa kuwama? Fi suurati Almumtaxina: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Inama yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu cala ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun.
Ilaah idinkama diidin buu Rabbi Ilaah, idinkama reebinu inaad xiriirisaan oo wax siisaanu kuwan idinkula dagaalamin diinta, aan dhulkiin idinka saarin, aan idin dhibin, inaad u samafashaan, kuwan lama diidin. Waxaa laydinka diiday xiriirintoodii kuwa diinta idinkula dagaalamay, magaaladiin idinka soo saaray, idin qaxiyey, idin dhibaatayn oo idinku maaday, kuwabaa laydinka diiday xiriirintoodii. Kuwa inaad xiriirisaan kuwabaa laydinka, laakiin gaalaan dhibaato kuu wadin oon dhib kugu haynin, goosmadiisi iyo dhibaatayntiisi laydinma amrin buu Rabbi yidhi. Silii ummaki baa lagu yidhi, hooyadaadii xiriiri baa la yidhi. Muttafaqun calayh. Qowluhaa ay tiri Asmaa, hooyadaydii baa ii timidoo raagibatun bay tiri, ay taamicatun cindii, iyadoo damcaysa agtaydii waxa yaalla, tas'alunii shay-an, iyadoo wax i weydiisanayso ayaa ii timidoo wax ma siin karaa iyadoo gaala. Qiila waxaa la yidhi kaanat ummaha min annasab, waaba hooyadii dhashay. Wa qiila waxaa la yidhi hooyadii dhashay maheeno, min alradaaca, nuugmada wey, waa hooyadii nuujisay, ila hooyo ku nuujisa hooyadaabay la mid tahay. Laakiin wasaxiixu alawal, ka hore ayaa saxiixa, waa hooyadii dhashay. Wa can Zaynaba Athaqafiya, gabadha Zaynaba la yidhaahdo reer Thaqafi ah, waana imra'ati Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu. Cabdullaahi ibni Mascuud xaaskiisii weeyaan gabadha Zaynaba. Zayaaniibtu inkastoo ay badnaayeen, laakiin Zaynabada wata ee Ibnu Mascuud uu qabay weeyaan. Radia allaahu canhu wa canha, Ibnu Mascuud iyo iyaduba Allah ka raalli noqdee. Qaalat Zaynaba waxay tiri, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, tasadaqna yaa macshara annisaa, kulanka haweenkow saad u wada dhantihiin ee wax baxsada, sadaqaysta, walow min xuliyikunna, dahabkiiniba Allah ka dhigo, dahabka aad isu qurxisaanba Allah ka dhige, dhegdhegihiini iyo faragashigiiniba Allah ka dhige, un sadaqa la baxa. Weli gaar ahaan khudbada wuxuu u jeedin jiray suubanaheyni sala allahu calayh wasalam maalmaha ciidka ah, maalmaha ciideynka ah markuu tukado ee khudbada uu jeedinayo waxaa ka mid a raggu u wacdin jiray, uu kasii gudbi jiray, dumarku u aadi jiray isagoo waaninayo wax u sheegay. Maalmaha wuxuu u dardaarmi jiray, yaa macshara annisaa tasadaqna, ee sadaqa baxsada. Sababta waxaan idinku arkay buu xadiiska ahaa akthara ahli naar inaad idinku tihiin, sadaqa waxa weeyaanu cadaabka kaga badbaado ee maanta wax sadaqaysta. Qaalad waxay tiri Zaynaba, khudbada markay dhagaysatay oo sadaqana laysku amray, farajactu waan laabtay bay tiri, meeshii baa laga tagay, ilaa Cabdillaahi ibni Mascuudin baan u laabtay, waa ninkeedii. Faqultu lahu, Ibnu Mascuud baan ku yidhi, ninkeedii wayaane, innaka adiga, ninkeedii bay la hadlaysaa, rajulun qof baa tahay, khafiifu daati lyaddi, qaliil almaal weeyaan, nin faqiir baa tahay oo miskiina, gacantiisii ay hoosayso baa tahay, waa ninkeedii. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allena, qad amaranaa bisadaqa, inaan sadaqaysanuna soo amray, adna faqiir baa tahay, rasuulka allena wuxuu ina yidhi yaa macshara annisaa'i tasadaqna. Fa'tihi bay ku tiri, orodoo nabiga u tagoo fas'alhu weydii, waxaad weydiisaa xaaskaygii inay wax baxsatay rabtaa, waxay rabto inay sadaqaysato u baxsato, anoo faqiira ma igu kacdaa oo ani may siin kartaa, mise meel kale inay geyso, keebaa fadliba in aniga la isiiyo ama meel kale inay wax ku bixiso? Fa in kaana dalika yujzi'u canii, waxay ku tiri, orodoo nabiga soo weydii, sadaqadaan bixinaya hadduu igaga gudmaayo adiga iyo carruurta aan ku siiyo waan yeelayaa, wa ilaa hadduusan kugu kacayninoo banaaneen, saraftuhaa ilaa gayrikum bay tiri, sadaqadii baan iilaya, aan aadinaya dadaan idinku ahayn, dad kale baa markaan siinaya, hadday idinku gudmatana idinkaan idin siinaya adiga iyo carruurtaada, iyadu bay dhashay qaarkood, haddii kalena aydan idinku gudmayninna waxa weeye meel kale baan la aadayaa sadaqada.
Faqaala Cabdullaahi, wuxuu Zaynaba ku yidhi: "Bal i'tiihi anti, adiga u tag," buu ku yidhi, adiga oroo soo weydii, adiga tag. Zaynabo waxay tiri: "Fantalaqtu, waan tagay," bay tiri, anaa nabiga u tagay. Mar alla markaan u aaday, fa idaa imra'atun, habeeney min al ansaarina ka mida, reer Madiina ah, ayaa iyadana bibaabi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, albaabka nabiga iyaduna taagan tahay. Xaajatii, dantaydu, xaajatuha ay tahay danta halkan u tagay, iyaduna dantay u timid isu mid weeyaan. Iyadana sidoo kale waxay rabtaa inay weydiiso: "Yaa Rasuulallah, sadaqaan rabaa inaan la baxo, ninkaygii ma siin kara, caruurtaydina ma siin kara? Isu dan aanu nahay," bay tiri. Wa kaana Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena wuxuu ahaan jiray, qad ulqiyad, mid la saaray, calayhi, isaga dushiisii, almahaaba. Ruuxa arka uu ka indhaha looma dhammaystiri jirin suubanayni sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabi baa ka hadlay, tilmaam haddii la yidhahdo xitaa aanan tilmaami karin, qof indhaha loo buuxiyo man Ilaah wuxuu saaray wax la yidhahdo mahaaba, in laga hebaysto. Waxay tiri, rasuulka alle wuxuu ahaa qad ulqiyad, mid la saaray oo lagu riday dushiisii, calayhi almahaabatu, in laga hebaysto. Si toosa looma abbaari karo, wejiga looguma dhammaystiri karo. Fakharaja, inagu albaabka taagan bay tiri. Fakharaja calaynaa Bilaalun, Bilaal baan ugu soo baxay. Faqulnaa lahu, Bilaal baan ku niri, isagii baa la dirsanayaa dir, "I'ti rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle u tag, fa akhbirhu, u sheeg, anna imra'atayni, laba habeeney baa bilbaabi kuu taagan, laba habeeney baa albaabka taaganoo, tas'alaanika, waxay kaa weydiinayaan, atujzi'u asadaqatu canhumaa, labadoodii sadaqada ma ka gudmi karaa, calaa aswaajihimaa, nimankoodii hadday ku sadaqaystaan, wa calaa aytaamin, ilmo ogoommo ah, fii xujuurihimaa, waxa weeyaan dhabtooda ku hay, ilma iyagu maamulkoodii haya, ama iyaguba ha dhaleen, nimankoodii hore ha u dhinteen, ama walaalahoodii ha u dhaleen, ama aabbahoodiiba ha u soo dhalo, ilmo ogooma iyagu gacanta ku hayo, maamulkoodii haya, iyo nimanka qaba, hadday sadaqa ku bixiyaan ma ku kacdaa? Ee waxa sadaqada ma ugu gudmataa? Gabdhihii waxay yidhaahdeen, wala Zaynabo waxay tiri: "Walaa tukhbirhu Bilaal, ha u sheegin nabiga sala allahu calayhi wasalam man naxnu, dadkaan nahay." Awal bay ka cudurdaaratay, waxay tiri rasuulku qof mahaba la saaray buu ahaa, xishoodii waxa. Waxay tiri, yaa ha u waraminu dadkaanu nahay, laba gabdhoodoo reer Ansaar baa yimid, sidaa dheh, su-aasha bay ku weydiinayaan. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal baa galay, calaa rasuulillaahi buu u galay sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, wuu weydiiyeyo, wuxuu ku yiri: "Laba gabdhood baa albaabka taagan, waxay kaa weydiinayaan sadaqadaa tiri ha la soo bixiyo, sadaqadii bay rabaa inay bixiyaano, nimankoodii ilmaha ogoonta iyagu gacanta ku haya ma ku sadaqaysan karaan?" Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu Bilaal ku yidhi: "Man huma?" Labadaa gabdhood yay ahaayeen? Rasuulkaa weydiiyey. Man huma, waa dadma, yay ahaayeen? Gabadhii Zaynaba waxay tiri: "Hana sheegin." Rasuulkana wuu weydiiyey. Bilaal inuu sheego ku khasban yahay, ilaa xaqa rasuulka ka weyni badan. Gabadha iqari ay tiri, rasuulka allena uu weydiiyey, uu ku khasbanaaday Bilaal inuu sheego. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: "Imra'atu min al ansaari, gabar ansaarta ka mida." Waa midda kale isaguba uusan garanin. Iyo wa Zaynabu weeyaan, gabar ansaarta ka mida iyo Zaynaba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: "Ayu zayaanibiya?" Zayaanibtu, zaynabyaashu way badan yihiin. Zaynaba kilaada isagaaba Zaynab dhalay, isagaa Zaynab qabay rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Zaynaba binti Jaxshin xaaskiisii weeyaan, isagaa guursaday Zaynaba, isagaaba dhalay suubanayn. Zayaaniibtu marka way badan yihiinoo waa Zaynabadee? Qaala markaa Bilaal wuxuu ku yidhi: "Imra'atu Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Mascuud xaaskiisii weeyaan." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Lahumaa ajraani." Usha gabdhaha laba ajri bay ku leeyihin. Ile baabkaan ku jirno waa maxay?
Waalidiintu loo baari noqdo iyo qaraabadu la xiriiriyo, soo maa? Laba ajir bayna ku leeyihiin, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Qaraabada horta ajirkeedii bay leeyihiin iyo sadaqada, laba ajir baa la siinaya. Tan baa ka weyn marka ta banaanka lagu bixin laha. Dadka kuu dhow inaad wax siiso ajirku laba laab weeyaan. Ajru lqaraaba wa ajru sadaqa unbaa laga helaa. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Sufyaana Sakhr bni Xarbin radia allahu canhu fi xadiidihi altawiili fi qisati Hiraqla ana Hiraqla qaala liAbi Sufyaan: famaada ya'murukum bihi, yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam. Abi Sufyaan baa laga wariyey. Abi Sufyaan waxaa la oran jiray magaciisii Sakhri bni Xarbin radia allahu canhu. Xadiiska wuu dheeraa. Abu Sufyaanna weli ma soo islaamin waqtiga, gaal buu ahaa. Maruu Maka ka tagayo Shaam buu u safray Abu Sufyaan. Safarada Shaam dadka aada ganacsi waxa u aada unbuu ka mid ahaa. Wuxuu halkaa kula kulmay boqorkii reer Shaam ee Qaysar, Hiraqle la oran jiray, Aruum weeyaan. Boqorka Aruum Hiraqle buu halkaa la kulmay oo ahlu kitaab ahaa. Dhowr su-aal bay marka isweydiiyeen. Dhowr su-aal baa Hiraqle wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan, isagoo tarjumaana uu dhigtay u kala tarjumo, nabigu ka weydiinay akhbaartiisii. Hiraqle su-aalaha, xadiisku aad buu u dheer yahay, laakiin Hiraqle su-aalaha uu maalinta Abu Sufyaan uu weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Anna Hiraqla ninka la yidhaahdo waa maliku Ruume, qaala liAbi Sufyaan buu ku yidhi: famaada ya'murukum bihi? Ee rasuulkaa soo daahiray, Maka ka soo daahiray uu tiri rasuul baa soo bax, isaguu diidan yahay Abi Sufyaan, ma aaminsaneen waqtiga. Famaada ya'murukum bihi, yacni annabiya sala allahu calayh wasalam? Nabiga aad sheegtay Maka ka soo baxay oo ku dhashay muxuu idin faraya horta? Wuxuu idin fara waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu Abu Sufyaan yidhi, rasuulka yaquulu wuxuu leeyahay: ucbudu allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaa keligii caabuda, yaan waxbada la wadaajin. Ilaa keligii caabudo, waxba ha la wadaajinina buuna leeyahay. Kow, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Aabbayaalkiina waxay dhihi jireen oo ka taga, aabbayaalka ha raacina, dhaqanka ha ku raacina. Wayaamurunaa bisalaati, salaad ha la dukadoona leeyahay, salaaduna fara. Wasidqi, runta in lagu hadlo na fara, runta sheega bulayaan been la sheegin. Waalcafaafi iyo dhoorsoonoon, in la dhoorsoonaado, dadku dad fiican ay wada noqdaan. Wasilati, maxalu shaahidka xadiiska oo kale waanu soo marnay, baabu sidqi baan u malayn, runtaa markaa loo soo qaatay ku soo marnay. Halkaana qaraabo xiriirintu waa ka wasilati, qaraabada in la xiriiriya buu na faraa. Laba gaal weeya dadka isweydiinaya. Hiraqlow markaa ahlu kitaaba, ninkaanu mushrika baa la weydiinaya, laakiin runtuu ka hadlayo, wuxuu ka arkay ama ku ogaa buu ku sheegay. Arrimaha buuna amraa. Marka asila waa ka rasuulka alle wuxuu dadka farayay in qaraabada la xiriiriyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, Abu Dar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inakum idinka dado sataftaxuuna waxaad furan doontaan ardan, dhul baad furan doontaan, dhul baad furan doontaanoo yudkaru fiiha alqiraatu, ee dhulka lagu xuso qiraad. Qiraadku waa miisaan wax lagu cabiro, dhul markaa lagu ogaa nooc qiraadka ka mida, waana Masar. Dhulka la tilmaamayo Masar wey. Masar baad furan doontaan, wayna furteen dhaha. Masar baad furan doontaan, gaaladaad ka furan doontaan. Marka dhulkaad furan doontaan, war qaraaban ku leenahayoo dhulkaa waxa weeye dadkeeda yaa la dhibaateen. Qaraabo dhow miyaad moodeen? Qaraabo fog weeyaan, 30 ab meel loo tirsada weeyaan qaraabaduu sheegay reer Masar nabigula lahaa. Waanu arki doonaa. Bal u fiirsa, qaraabo mid dhow kelima, mid fog intay gaarsiisan tahay buu wada nebigu u dardaarmaya. War qaraabadaaba dadka naga dhaxaysee si fiican ula dhaqma weeyaan, qaraabada ku hagaajiya ee ku karaameeya qaraabadaanu la leenahay reer Masar. Waanu arki doonaa meesha iska soo galaan.
Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu yidhi: sataftaxuuna Misra, Masar baad furan doontaan, Masar baad furan doontaanu. Wahiya Masarna ardun dhul weeyaan, yusamaa lagu magacaabo fiiha iyaduba alqiraad, qiraad baa lagu magacaabaa. Dhulkaa baad furan doontaan. Fastawsuu biahliha khayra, dadkeedii khayr u dardaarma, dadkeedii khayrka u dardaarmo. Fa ina lahum, waxay iyagu leeyihiin dimatan, cahdi iyo ballan, waraxima iyo qaraabanimo, qaraabanimo iyo ballan bay nagu leeyihiin. Dhulka haddaad qabsataan ood furataan ee dadkoodii hagaajiyo, wanaag iyo samafal u geysta. Qaraabanimada waanu arki doonaa meeshay ka soo gashay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu rasuulka alle yidhi: faidaa iftaxtumuuha, markaad furataan magaalada Masar, fa axsinuu ilaa ahliha, dadkeedii wanaag u fala. Fa ina lahum, waxay leeyihiin reer Masar, dimmatan, ballan iyo cahdi, wa raximan iyo qaraabanimo. Aw qaala wuxuu yidhi: dimmatan, ballan bay leeyihiin, wasihran iyo sodohnimo. Xidid baa naga dhaxayo, dad baan ka guursanayo, xitaa guurka u fiirso, wax baan ka guursanay, guurka sababtiisii u hagaajiya weyan, ilaa xidid baa la noqday. Rawaahu Muslim. Dhagaysta marka waxaa qaraabanimada ama xididka ee sodohnimada halka laga tilmaamay. Qaala alculamaau, waxay yidhaahdeen: alraximu, qaraabanimada, allatii qaraabadaasoo lahum reer Masar ay u sugnaatay, uu nebiga uu leeyahay qaraabaa naga dhaxayso, kownu Haajara umma Ismaaciil sala allahu calayhi wasalama minhum. Nebi Ismaaciil uu Nebi Maxamed ku abtirsado, taqriiban 30 aabbayaal buu ku tirsadaa. Ma dhowa, qaraabo dhow ma aha. Hooyadii dhashay baa reer Masar aheed. Bal u fiirsada, qaraabo dhow miya? Qaraabo fog weeyaan. Wamaca daalika xiriiriya buu soo ban, qaraabo qaraabo weeyaan, ha dhowaado ha fogaado. Inkastoo meesha laga bilaabo siday u kala dhow yihiin baa loo kala hormariyaa, laakiin qaraabada fog iyo naftirkeeda qaraabadaadi weeyaan. Wuxuu u leeyahay reer Masar qaraabaanu leenahay, Nebi Ismaaciil ina Ibraahiim ah, Nebi Maxamed buu ku abtirsado, abtirkiisa Ismaaciil ibnu Ibraahim buu galaa. Hooyadii dhashay baa reer Masar aheed. Wasiiru sodohnimada iyo saydinimada uu tilmaamayna waa maxay? Kownu Maariyata umma Ibraahiim, Maariyata ummi Ibraahiimeed ibni Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Maariyata Alqibtiya oo Ibraahim nebigaba uu dhalay wiil yar, yaraantuba ku saqiiray, ku dhintay, ayaa gabadha Maariya minhum reer Masar bay ka mid yahay. Masar dadka weeyaane, iyaduna waa sodohnimo iyo seydinimo baa loo ixtiraamaya maadaama dadku ay xidideen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa nasalat hadihi alaayatu, aayadda tani markay soo degatay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayaday ku jirta weeyaan suurata Ashucaraa dhammaadkeedii. Wa andir suubanu dig baa la yidhi, u dig cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaadii kuwa kugu dhow u dig baa la yidhi. Aayadda markay soo degatay, dacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu u yeeray Qurayshan, Quraysh oo dhan buu isugu yeeray. Quraysh 12 qabiil bay ahaayeen. Fajtamacuu, markaabay wada kulmeen. Markuu u yeeray baa loo soo wada kulmay. Fa camma wakhasa, qaraabada u dig baa la yidhi. Markaabuu u digaya, markaabuu caam ka dhigay, si guud ahaan buu la hadlay, wakhasa si gaar ahaan buu la hadlay, qabiilkao dhan buu la hadlay, jilib jilib buu la hadlay, haddana waxa weeyaan qof qof buu la hadlay, reer reer buu haddana usoo degay, yaa bani fulaan uu leeyahay, haddana yaa fulaan uu leeyahay. Qaraabada markuu u digaayay buu si caam ahaan buu la hadlay iyo si gaar ahaanba intuba. Facama wakhasa wa qaala wuxuu yidhi: yaa banii Cabdi Shamsin, reer Bani Cabdi Shamsin, yaa banii Kacb bni Lu'ayin, laba qabiilo weeyaanoo Quraysh ka mida, anqiduu anfusakum min annaar buu ku yidhi, war naftiini ka koriyo naar ka badbaadiya. Yaa banii Murata ibni Kacbin, Anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Cabdi Manaafin, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Haashim, hoos buu hadda usoo dhacaya. Yaa banii Haashim, idinkuna anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Cabdilmuttalibi, reer Bani Cabdilmutalib awowgiisa weeyaane, wardadyahu, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatimatu, waa ka haddana qof qof buu u yimid. Faatimoy, gabadhiisa weeyaan, anqidii nafsaki min annaar, naftaadii ka badbaadi naar. Iimaani camal suuban baana loogu badbaadiyaa in maanta la qabto. Fa innii laa amliku lakum min Allahi shay-a, ilaa xaggiisa waxaan idin milkiyo idin hantaan jirin, qof aan badbaadin karaan jirin, ha isku kay hadlaynina. Nebi baana aan dhalnay iyo nebi baa nala dhashay iyo nebi baa walaalka naga ah iyo may. Haddaan halkaa iimaan iyo camal suuban lala tagin, halis weeyaan. Waman bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu xadiiska ah. Ruuxa camalkiisii maanta dib u dhiga, nasabka kuma hormari karo. Faatimoy, naftaadii maanta cadaabka ka badbaadiyo, beri iimaan iyo camal suuban weeyaan. Kastoo xadiisku shafaacadu diidaynin, shafaaco ay jirto suubanuu ergeyn doono, axaadiisuna saxiix yihiin, laakiin dadka iimaan halkaa la tagayba ergadu wax taraysa. Haddaan maanta iimaan halkaa lagu yeelan, ergada waxaa weeyaan markaa wax tari mayso. Shuruudda ergadaaba ka mida in la shafaaco qaado, ruuxa loo shafaaco qaadayo inuu mu'min yahay. Markaa buu suubanuhu yidhi: hayra anna lakum raximan, qaraabaanu leenahay, dad qaraabo un baa nahay. Sa abulluhaa, qaraabadii baan qoynaya, bibilaaliha, qoymadeedii. Macnuhu waxa weeye qaraabaan isu leenahay, inaan idin xidhiidhiyo maanta maahaane, laakiin beri waxaan idin qaban karaan jirin weeyaan haddaan iimaan iyo camal suuban halkaa lagu tagin. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Qowluhu uu yidhi bibilaaliha, qaraabaanu leenahay inaan qooyo maahaane qoyaankeedii aan ku qooyo, macnuhu waa maxay? Bibilaaliha huwa bibalaaliha, lababa loo aqrin karo, biba ba'da labaad la kordhawo ama la hoos dhawo, bibalaaliha aw bibilaaliha. Qowluhu uu yidhi bibilaaliha huwa bifatxi ilbaa'i thaaniya, ba'da labaad la kordhawo biba la yidhaahdo, oo wa kasriha, ba'da labaad la hoos dhawo bibilaaliha, labaduba loo aqrin karo. Waalbilaalu almaau, biyo weeyaan. Wa macna alxadiidi waxa weeyaan sa asiluha, qaraabadan xiriirinayaa weeyaan. Shabaha qatiicataha, suuban wuxuu ku shabahay qaraabada la gooyo bilxaraarati, kuleel oo kale, wax kuleel ah uu ku shabahay ee tudfa uu lagu diminayo ee lagu baktisiiyo bilmaa'i, biyo. Wuxuu ku shabahay qaraabada la gooyo wax kuleel oo kale ah ee u baahan in biyo lagu damiyo. Wa haadihi midaana iyaduna tubaradu bisila weeyaan, qaraabada waxaa iyadana lagu qaboojiya xiriirinta. Sida waxa kuleelba biyaha ee loogu damiyo, qaraabadana iyadana dhibkeeda iyo kuleelkeeda waxaa lagu damiyaa in qaraabada markaa la xiriiriyo. Dembigeeda weeye, dembiga kaaga soo gaaraya qaraabada waxaa iyadana lagu damiyaa in qaraabada aad xiriiriso, unbaad kaga badbaadaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Casharka xigaan baabka ku dhammayn doonaa barabeydmo.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.